Duulimaadyadii caalamiga ahaa ayaa waxay gebi ahaanba istaageen kadib markii la sheegay in ay saameyn ku yeelatay amarkii maalintii Isniinta toddobaadkan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ay ku rogtay diyaaradaha caalamiga ah ee iyagu safarada dibadda sameyn jiray. Diyaaradahaas ayaa kuwa iman jiray iyo kuwa ka bixi jiray gudaha Soomaaliyaba ayay amarkaasi culays ku tahay. Xalay 6 saac wixii ka dambeeyey amarkaas waa uu dhaqan galay, waxaana jirin diyaarado dalka dibaddiisa ka iman doona oo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya iman doona. Inkastoo maamul goboleedyada aan la ogeyn go-aankan dowladda federaalka in isbeddel dhankooda uu ka iman doono iyo in kale, haddana Wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa waxa uu Isniintii toddobaadkan shaaciyey, sida warkiisana laga dhadhansanayay, in uu saameynayo go-aanka amarka ay soo saareen dhammaan garoomada diyaaradeed ee dalka. Xitaa qaadkii iman jiray ayaa go-i doona oo wax diyaarad ah oo qaad lagu keeni doono ma jirto, maadaama Kenya ay ka mid tahay diyaaradaha ka imaanayay kuwa caalamiga ahaa. Dhinaca kale, qaraxyo xoog leh ayaa habeennimadii xalay laga maqlay xarunta Xalane ee amnigeeda aadka loo adkeeyo. Agagaarka garoonka diyaaradaha ayaa sidoo kale dhowr madfac ay ku dhaceen. Goobjoogayaal waxay sheegeen in hoobiyaashaas ay ahaayeen kuwo afar tiradooda lagu qiyaasay, waxaana war ka soo baxay ururka Al-Shabaab saacado ka hor ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana warbaahinta taageerta la sheegay laguna daabacay in madaafiic lagu weeraray xerada Xalane. Hoobiyaashaas lagu tuuray xarunta Xalane ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen in loo adeegsaday qoriga loo yaqaano hoobiyaha, inkastoo aanay Shabaabka qudhooda sheegin wax khasaare ah oo ay ogyihiin. Ilaa shan madfac ayayna tiro ahaan ku sheegeen Shabaabka. Ma jiraan wax wara oo kasoo baxay dhanka dowladda, laamaheeda amniga, taliska ciidamada AMISOM oo ay kaga waramayaan madaafiicda lagu garaacay halkaasi. Ku darso oo xerada Xalane amnigeeda ayaa aada loo adkeeya. Waxaa ku shaqeeya inta badan safaaradaha reer galbeedka oo midda Mareykanka ay ku jirto. Sidoo kale waxay xarunta Xalane ay fadhiisinta ugu weyn u tahay taliska ciidamada AMISOM. Waa meel amnigeeda aada loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada marka la eego, iyadoona bara kontarool oo tiro badan la mariyo qofka xerada Xalane galaya. Cisbitaal weyn ayaana halkaas ku dhex yaala oo dadka xaaladooda waxba looga qaban waayo cisbitaalada kale ee magaalada Muqdisho lagu daweeyo. Maahan markii ugu horreysay oo Shabaabku ay weerar madaafiic loo adeegsaday ku weeraraan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa waxa uu u magacaabay Cabdi Ibraahim Shaamow oo loo yaqaano Cabdi Dheere, gaashaanla sarena ah, inuu noqdo taliyaha booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed. Warqad ka soo baxday taliya Xijaar ayaa lagu magacaabay Cabdi Dheere oo loo arkay nin kasoo bixi kara hawshaas. Taliyaha cusub ee booliiska Koonfur Galbeed, Cabdi Dheere, ayaa xukumi doona saddexda gobol ee Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, waxaana dadka yaqaana ay ku tilmaameen nin arrimaha ciidanka wax badan kusoo jiray, gaar ahaan qeybta booliiska. Waxaa hore xilkan usoo hayay Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada asluubta ee xilligan dalka, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu rajo ka qabaa in waxyaabo badan ay kasoo bixi doonaan isbeddel marka la eego booliska iyo hanaanka nabadgelyada deegaanada loo magacaabay gaashaanla sare Cabdi Shaamow Cabdidheere. Dhinaca kale, shir aan caadi ahayn ayaa waxaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku yeesheen magaalada Jowhar ay ku meelmariyeen miisaaniyadda 2020-ka ee maamulkaasi. Wasaaradda maaliyadda ayaa soo diyaarisay miisaaniyaddan. Lacag ahaan ayaa aada uga badan intii ay hore u ahayd, $14,010,984 ayaana miisaaniyadda 2020-ka Hirshabelle ay tahay. Golaha wasiirada Hirshabelle ayaa si qoto dheer waxa ay kaga hadleen cudurka khatarta badan ee coronaviruska oo hadda meelo badan oo dunida aafeeyey. Kiiskii ugu horreeyey ee Soomaaliyana laga helay Isniintii isbuucan magaalada Muqdisho qof garoonka diyaaradaha kasoo degay. Inkastoo dowladdu ay sheegtay in la xakameeyey cudurkaas in uu faafo, haddana maamulka Hirshabelle, iyadoo laga baaqsanayo cudurkaas iyo saameyntiisa, waxa ay xirtay goobaha waxbarashada, islamarkaana aroosyada ayaa in muddo ah la sheegay xafladaha la isugu yimaado in la mamnuucay.
Wasiirka maamulka Hirshabelle u qaabilsan dhinaca warfaafinta Maxamed Cabdiraxmaan ayaana sheegay sidaas.
Wasaaradahaas waxa uu madaxweynuhu amray in ay si adag uga shaqeeyaan dardargelinta iyo wacyigelinta bulshada si cudurkan halista ah loo yareeyo dhibaatada uu keeni karo ama guud ahaanba la isaga ilaaliyo. Si cudurkaas looga hortago, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in dhammaan la fasaxo goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada Qur-aanka muddo 2 toddobaad ah. Sidoo kaleete, intii uu kulanku socday waxaa lagu soo qaaday joojinta kulamada ay yeeshaan bulshada sida aroosyada iyo xafladaha shirarka, kaasoo ay ka dhalan karto haddii laga helo cudurka in dhaqso uu ku faafo.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan, wasiirka warfaafinta maamulka Hirshabelle. Shabakada Wararka Maanta ayaad weli la socotaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dhigiisa dalka Itoobiya kala hadlay xoojinta cilaaqaadka labada wadan. Abiy Axmed Cali ayaa wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xasan Kheyre waxa uu soo tusay mashaariicyo horumarineed oo xukuumadda Addis Ababa ay ka wado, sida uu sheegay, caasimada dalkaasi. Wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre oo shalay Arbacadii gaaray magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy in ay Soomaaliya ka caawin doonaan arrimo badan marka la eego dalalka dariska oo ay ka mid yihiin caabuqa corona iyo sida laysaga kaashan lahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya oo ah asalkiisu Soomaali ayaa waxa uu sheegay in labada dal ay waxyaabo badan iska taageeri doonaan, rajana ay ka qabaan in hormuud ay u noqdaan wadamada Geeska Afrika dhaca. Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Itoobiya, ayaa ku dheeraaday xiriirka labada wadan iyo in gacmaha la isqabsado oo labada ra-iisul wasaare ay ku heshiiyeen.
Etoobiya magaalada Addis Ababa joogay ra-isul wasaare Kheyre, wuxuuna la kulmay ra-isul wasaaraha Etoobiya mudane Dr. Abiy Axmed. Labada ra-isul wasaare waxay ka sheekeysteen guud ahaan iskaashiga labada wadan udhexeeya. Soomaaliya iyo Etoobiya waa dal daris ah, jaar ah, shacab wadajira, aada u wada wadaaga oo taariikh badan oo soo dhexeeyey, mustaqbal weyn oo wax wada qabsina u dhexeeyaan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Abiyna booqashadii Muqdisho markuu kadib xiriirka labada wadanna aad iyo aad baa loo sii xoojiyey, kor baa loo qaaday, si istaraatiijika ayaa loo wada shaqeynaya, gaar ahaan ammaanka guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba sidii iskaashiga loo sii xoojin lahaa bay ka wada tashadeen, iyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarintana iskaashiga sidii loo xoojin lahaabaa ay ka wada tashadeen. Ra-isul wasaaruhuna wuxuu soo tusay mashaariico kala duwan dal ahaan aan wadno, gaar ahaan magaalada Addis Ababa laga wado ayuu soo tusay. Run ahaantii labada dhinac sidii iskaashiga loo xoojin lahaa ayay ka wada hadleen, iyo ammaanka iyo nabadgelyada, iskaashiga gobolka Geeska Afrika oo dhanba. Taasi waxaa sii dheer cudurkan dhowaan dilaacay oo adduunka dhibaato ku ah, dadaalka Etoobiya laga wado iyo dalka Soomaaliya wado fikra isdhaafsadeen in cudurkan la dagaalankiisa si wada jira Geeska Afrika oo dhan si iskaashi wada buuxa sidii looga sii shaqeyn lahaa baa fikir isweydaarsadeen, taasna lasii xoojin doono, dhammaan madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha dalka Geeska Afrika oo dhan la gaarsiin doono. Waad mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in arrimaha doorashada 2020 2021 uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, inkastoo aan warbaahinta lala wadaagin arrimahaas iyo wixii la iska yidhi. Xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ayaa waxay bilaabeen kulamo ay ku sheegeen inay kaga hadlayaan baalmaridda ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka ee ay dalka ka caadeysatay xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba meesha ka saartay xeerarkii uga deganaa xeerarka kala dhexeeyey wada shaqeynta dowladda dowlad goboleedyada. Waxa ay maalintii koowaad kulanka ay ku dhaliileen habdhaqanka xukuumadda dhexe oo ay ku tilmaameen inay caadeysatay oo ay burburin ku sameyneyso dhammaan shuruucda kala dhexeysay dowlad goboleedyada dalka. Baarlamaanka Jubbaland ayaa guddoomiyahooda Cabdi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in tafaasiil dheeraada ay kaga bixiyeen xildhibaanada Jubbaland kutumashada dowladda federaalka ee shuruucda dalka ay ku sameysay. Intaas kadib waxaa ka hadlay xildhibaanada qaarkood, waxaana ay shirkaas kasoo gudbiyeen habdhaqanka aan muhiimka ahayn oo ay dowladdu ku inqilaabayso dastuurka dalka.
Sida ay warka u dhigeen. Dhinaca kale, ciidamo cusub ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Kismaayo, iyadoona dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in ciidamadan booliisku ay yihiin kuwo amniga loogu talagalay in deegaanada Jubbaland ay sugaan. Tababarka ayaa kadib ciidamada dhoolatus waxay kusoo sameeyeen wadooyinka magaalada Kismaayo. Gaashaanla sare Maxamed Naasir Guuleed oo ah taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Jubbada Hoose, ahna taliyaha booliiska ee Jubbaland, ayaa waxa uu warbaahinta maruu la hadlay sharaxaad ka bixiyey tababarka ay qaateen ciidankan, isagoo sheegay inay ku rajo wen yihiin sugidda ammaanka deegaanada loo diro askartani. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in hadda uu u diyaar garoobayo dagaal uu dowladda federaalka deegaanada ay ka qabsatay uu ku qabsan doono, sida ay saraakiisha ka dhadhow agtiisa ay shaaciyeen.